Caabida waa degaan aad iyo aad u qurux badan oo indhuhu ku doogsanayaan, khaasatan waqtiga guga. Waa degaan laga hirgeliyey mashaariic aad u fiican oo Muuse idiin sawiri doono insha Allah. Halkan waxaanu maanta u nimid in howlo caafimaad laga hirgeliyo dhakhtarka Arabsiyood. Dhakhaatiir reer Arabsiyooda oo dhakhtarka ka shaqeysa ayaa jooga. Marka dadka deegaanka waxaan leenahay fursadda dhakhtarkii iyo daawooyinkii oo bilaasha laydiin wado ka faa'iidaysta. Inta deegaanka deganna u wada sheega, wacyigelin badan sameeya. Waxaa laga yaabaa inay dhowr cisho idinla joogaan oo idin yimaadaan maalin walba. Marka waxaan leeyahay tani waxay ka mid wallahi dareen aad iyo aad u sarreeya ay samaynaysaa oo ah midhihii lagu soo dadaalay ee la soo waday intaasoo dhan in maanta magaranaysaa dadaalkii intaasoo dhan la soo waday in maanta midhihiisi la hayo. Waxa Ilaahay baa mahad leh, laakiin dadkii ka soo shaqeeyey oo ay walaalaha Arabsiyood ugu horreeyeen oo aan maanta anigu matalayo ayaa maanta yacni aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa. Qalab ha noqoto, daawase ha noqoto, soo hirgeliyey halkaa ugu keenay. Maanta waxa weeyaan dee inay maalintii ugu horreysay tahay baa laga yaabaa deegaankan Caabida dhakhaatiir iyo dawooyin la sido oo halkaa loogu keeno oo laydhaa caafimaadkii oo socdaa idiin yimid. Marka dareen aad iyo aad magaranaysaa u sarreeya ayay ii samaynaysaa insha Allah. Wallahi dareen aad iyo aad u sarreysa abuuraysaa, dareen ay dadka deegaanka degan u abuurayso, dareen ay dadka bukaan socodka u abuurayso, dareen ay u abuurayso dadkii howlgalkan sameeyey, dareen ay u abuurayso dhakhtarradii iska fadhiyey dhakhtarka dhexdiisa oo maanta intay baabuur soo kaxaysteen oy soo lugeeyeen ugu yimid halkii dadku joogeen ee aan iyagu sugaynin uun aayar in qof xanuunsanaya ugu yimaada dhakhtarkii Arabsiyood. Taas waxa weeyaan yani waa natiijo aad iyo aad u fiican. Waa waxay ammaan ku mudan yihiin maamulka iyo maamulka dhakhtarka, maamulka degmada iyo maamulka dhakhtarka iyo maamulka ka jira Caabida, ay labaduba aad iyo aad iyo saddexduba aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaana weeyaan wax lagu faani karo weeye maanta moogtahay oo dadkii bukaan socodkaa loogu yimid halkii ay joogeen oo dawadii oo bilaasha iyo dhakhtarkii oo bilaasha iyo iyadoo weliba diyaar loola yahay qofkii maanta halkan aan waxba lagaga qaban karayn in la kaxeeyo, ambulanska la saaro, la geeyo dhakhtarkii oo wixii Ilaahay yani Ilaahay baa caafimaadka bixiya, caafimaadkii loola soo dadaalo. Waxaan leenahay intii xanuunsanaysana Ilaahay ha shaafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Dareenka ay samaynaysaa waa kaas, Muuse. Kelmadda u dambaysa bulshada faraya, horta bulshada reer Arabsiyood waxaan faraya in waxaa la diyaariyey ay dhakhtarkaa la diyaariyey iyo daawooyinkaa la diyaariyey iyo dhakhtarradaa la diyaariyey in ay wax wixii ay ku biirin karayaan ku biiriyaan. Wacyigelin ha noqoto, iskaa waxu qabsa ha noqoto, wax alla wixii dhakhtarka laga qabanaya inay la qabtaan iyaga oo aan u eegeyn wax magaranaysaa manfaco iyaga gaar ahaan ay uga helayaan, dar Ilaahayna ugu beeriyaan oo ay wax la qabtaan dhallinyartaa dadaalaysa ee dhakhtarka joogta iyo maamulkaa degmada ee cusub inay kaaliyaan oo sidaa ay u howlgelayaan ay ula howlgalaan, waayo bulshadu haddii aanay taageerin howlgalkooda wax muuqanaya maaha. Intaan u diraya waxa weeye, Muuse, bulshada noocaasa wixii wax la qabanaya horta marka ay noqoto dee aad baad ii fogeyso, magaranaysaa, maanta aad igu fogeyso inaanan had iyo goor meel walba joogin baa laga yaabaa, laakiin waxaan aad iyo aad anigu u jecelahay inaan qabto maadaama nin badan dabadda ka soo shaqaynayay. Maanta mar haddii aan anigoo caafimaad qaba ku soo noqday waddankii, inta aan wax qaban karaba inaan qabto anigoon manfac iyo magac toona ka doonayn, aan dar Ilaahay u qabto ayaan aad iyo aad u jecelahay wixii ka socda degaankeenna iyo gaar ahaan degmada Arabsiyood. Bulshada Arabsiyood ee aan ka warhayn ururka Arabsiyood, ururka Walaalaha Arabsiyood, waxaan leeyahay ururkaasi waa urur taageero weyn u baahan, waa urur mahadnaq weyn u baahan, waa urur aynu inaynu dhiiri gelino u baahan. Inteenna aan ku beerin ee dibadaha joogtaana inay ku biiraan oo iskaashadaan oo ay dhaqaalaha kordhiyaan.
Waayo, maanta waxaad arkaysaa wixii la isku geygeyn jiray waxay dhaleen, wixii ay walaalaha Arabsiyood shilin shilinka isku geyn jireen waxay dhaleen dhakhtar weyn oo qurux badan oo aan odhan karo gobolka Gabiley oo dhan dhakhtarrada ugu qurux badan buu ku jira, haddaanay waddanka gebigiisaba ahayn. Yuu dhalay daawooyinkii oo ay magaranaysaa sidii shalay hore noo keenay Dr. Hanfi oo kale ilaa Maraykan laga keenayo. Waxaan leeyahay bulshada kale reer Arabsiyood ee meelaha ku fidhaqsan inay wixii ay awoodi karaan keenaan si dhaqsa ah oo dhakhtarkeenaasi noqdo dhakhtar meel walba looga yimaado.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.